Marka canaasiir iyo wax magarato waxaan leeyahay warkoodgaan liii qaban. Warka canaasiirta iyo warka oo dadka wax magaratada anaa iska raaligeliyey. Marka arrintaas yaan dib liigu celin. Qallaase dhaca inay dhibaato tahay. Si kastay ahaataba, dadka dhahaya Iidle gobolka Banaadir ma taageero waa dadaan ogeyn abaalka gobolka Banaadir anaa igu leeyahay. Meesha indhaha ku fiiq, halka indhaha kula qaad halkaana ahayd, meeshaan wax ku barta halkaana ahayd, meeshii aan ku guursa halkaana ahayd, meesha ilmihii ku dhashan intay ahayd, meeshaan deganahay inta waaye, meesha aan mushaar ka qaato gobolka Banaadir waaye. Agta markii oo gobolka la ganaaxay, warqaddii kood afhayeenka soo saaray, dad badan ayaa sharci maaha yidhi. Yah, way loo dhaha macnaha waxa la afhayeenka waa siyaasadu ka hadla haddana wax kasta waa qaadan. Haddana xiriir gudoomiye xiriirka kubadda cagta soo saaray, gobolka Banaadir warqad soo saaray. Intaas maxaan u samaynaynaa? Sharcigaan la tilaan waa forojo. Wallaahi iska daayay hadda ciyaarta gobolka Banaadir iyo Galmudug, baska gobolka Banaadir waa la turiyey, dad cid sheegta male. Barta hadda oo ayaga lagu dhagaxay muraadaha looga jabiyey ayaa looga jabiyey. Haddana wax sheegta Baawur waxbaa gaarin daaqadii, daaqad way macnaha si hadda u jajabeen ee is u jeegmoogiye.
Wax ma gaareen baabuurka?
Haddana ciidamada ammaanka laftigooda waxaa umalaysaa xoogaa dayacaad yar inay sameeyeen. In haddaan gobolka Banaadir ganaxda la saari lahayn, ciyaaruhu maanta heerkii gaareen maanta ma gaarsiisanaada. Xaqiiqatan gobolka Banaadir hooyo waaye. Haddii iyaga la boortay, maxaa umalaysaa kuwa kale? Hadda waatan Koonfur Galbeed aab maqan. Waa wax laga xumaado, waa wax la aqbali kara maaha. Soomaalinimada xataa dhibaatay ku tahay. War dhib waa loo geystay, waa sax waay, waa laga xun yahay, laakiin inay saan yeelaan ma ahayn. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaan halka baaqa ugu diraa ciyaartoydaas wax walba ha ku qaadato in ciyaarta lagu soo celiyo. Weli jaanis halaysaa, wadahal waa furan yahaa.
Wadahadal waa furan yahay.
Wax alla waxay ay mag leeyihiin iyo wax alla waxay dhibaato loo geysta oo dhan, markay ciyaar dhamaadaan waxaana lagu sameey hal dhaho dareero kala hoydo inay soo baxaan. Haddana wax walba way dhaceen, wax walba Koonfur Galbeed ku dhacay waa ka xunnahay. Waxaan qabnaa si ciyaaruhu u sii socdaan oo ummaddu isdhex gasho oo Soomaalidu u midowdo in ciyaartoy la soo celiyo. Weli jaanis halaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, mudane madaxweyne, waa ku taageersannahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa codsanaa ciyaartoydaas inaad soo celiso.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa xarunta Dalsan Media Group markaa ku sugan agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, waaye arag iyo abqari saxaafadeed Cabdinaasir Iidle. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Dalsan, agaasime.
Waa mahadsanta Xasan, waan u mahad celinaya dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku taxan Dalsan TV.
Waa hagaag agaasime, waaye arag ayaa tahay. Wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka socda koob dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Bal aragti ahaan ciyaarahaasi oo haddana markii ugu horreysay garoonkii weynaa Stadium Muqdisho sanadkan lagu qabanayo, maxay ka dhigan tahay aragtidaada?
Maasha Allah, waa wax aad loogu farxo, loo soo dhoweeyo, mudan in la qadariyo oo laga taxadaro oo laga faa'iidaysto. Xaqiiqata Xasanow, ciyaarahan sanadkan iyo sanadii hore wax isu xataa maaha. Xitaa madaxdii qaranka la yaaban how many people, dadka intaa la eg, isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyo wanaagga iyo horumarka, iyo in dadka Muqdisho ku nool iyo gobollada u dhow ay intay Muqdisho yimaadaan garoonkii kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho oo 60,000 70,000 galab kasta ay soo xamirto, wax lagu farxo oo Ilaahay looga mahadiyo oo laga faa'iidaysto oon dadkaas magaalada Muqdisho degan laga abaaldhicin waaya. Aadaan u soo dhaweynaa, waanu ku faraxsanahay. Weligii dad isboortiga oo ku dhex jiray magaalada Muqdisho aan ka shaqey jiray, saxafi aan ahaa, duruufo kala duwan. Xaqiiqatan waa more excited waay, wax aad xiise leh oo magaalada dhameedba dee magaalada Xamar oo jawi ka duwan gashay. Magaaladu nabaday heshay, nabaddii waxay saamaxday in Istaadiyo Muqdisho 70,000 maalin soo camirto. Waa wax looga mahadiyo Ilaahay ka sokona, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Waa gartay. Agaasime waxaa ka tahay gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta warfaafinta. Ciyaarahana gobolka Banaadir way ku jiraan, laacibiin kala duwan ayaa u ciyaara. Dhowaan ciyaar qalalaase dhibc ahaan loogu qaada ayaa jiray, ilaa iyo 3 dhibcood oo laga wareejiyey. Maxay tusaale ahaan taas ay kula tahay ganaaxaasi oo kale, saddexda dhibcood oo laga qaaday gobolka Banaadir ciyaartooydoodii iyo adigoo ah agaasimaha warfaafinta gobolka?
Waa mahadsantay Xasan, waa mahadsan tahay. Horta wax tagay tiigsimaad military Soomaalidu. Gobolka Banaadir wax walba ay dhacaan saddex dhibcood waa laga qaada. Caaqorbishkiina kadib wareegtooyin badan loo soo saaray waa lagu qancay. Laakiin aniga markaas aragtayda waxay ahayd in la soo dhaweeyo, maadaama xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo dalka ugu sareeya ee dalka u sareysa kubadda cagta, guddiga dishibliinka ta fariistay oo arkay dhibaato dhacday, gobolka Banaadir ay mas'uul ka yihiin, waxay horta in la qaato. Lama qaadan, laakiin bacd tacab shida marka gobolka Banaadir isku laabtay, duuduub ayaa la yidhi waa loo laqaa miraha, duuduub loo laqaa. Marka wax la wixii dhacay horta waa qaadanay, inkastoo meelo badan haddii laga fiiriyo la yidhahdo gobolka Banaadir xoogaa waa la xusuleynaa, haddana maadaama aan nahay martigeliyaal Oo intaasoo kunoo qof maalin kasta marti noo yihiin, maamul goboleeda marti noo yihiin, oo aan mar diidnay diidmadii hadda ka shalaynaynaa. Waxaan leenahay way u diid annaga isku qabsan dhexdeedii. Marka si kasta waa qaadanay. Waxaana qabaa go'aan kasta oo xiriir kubadda cagta gaaro in la soo dhaweeyo. Waxaad la socotaa aniga Xasanow, aqoontaada moogiya, aniga garsoor aan jira, aniga xiriir kubadda cagta ka tirsan waxaan ka tirsanaa 16 sano. Ciyaarta markay dhammaato, riboodka laba nin laga sugaa bis. Rifriiga ninka dhexda ku jira ribooda laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa commissioner, ninka ah nin kor saaranaa jira, dadku ma yaqaanin inta badan. Waxaa la yidhaha af Soomaaliga xeeraalayaa la xeeraalayaha kubaddaas ciyaarta maalinta dhacaysa ribood leeyahay asagana. Riboodka garsooraha iyo riboodka waxa la fiirinaya xeeraalayaha, macnaha cidda xukuntaa fiirinaysa. Markay fiiriyaan go'aanay ku qaataan. Marka go'aankaasna taabtaan ba waay, sababtoo ah waa labada qof ee loo soo wakiishay ciyaartaas wax alla waxa ka dhaca inay ka warbixiyaan. Saacaddaas hebel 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 garsoor roosaan siiyey ama reer kaaraan siiyey, saas iyo saasaan ku siiyey, hebel hebel oo caayey, anigu oo caayey, ciyaartu qasay. Ciyaarta marka amnigeeda oo dhan iyo waxa Qasa oo dhan waxaa laga rabaa garsoorkaas. Garsoorka markuu riboodka bixiyo, commissionerkan ribooda la weydiiyaa. Labadaas ribooda la isku codsadaa, guddiga shiblinka go'aan ay gaaraan, go'aankaasna xiriirka kubadda cagtaa soo saara. Marka si kasta go'aanka oo gobolka inkastoo qaraaraa yaa aad noogu qaraaraa, maadaama ay daashu ahayd dagaal tahay mararka qaar, haddana waa qaadanay. Waxaana qabaa in haddaan gobolka Banaadir ganaxda la saari lahayn, ciyaaruhu maanta heerkii gaareen maanta ma gaarsiinaada. Xaqiiqatan gobolka Banaadir hooyo waaye. Haddii iyaga la buurtay, maxaa umalaysa kuwa kale? Hadda waatan Koonfur Galbeed aab maqan. Waa wax laga xumaado, waa wax la aqbali kara maaha. Soomaalinimada xataa dhibaatay ku tahay. War dhib waa loo geystay, waa sax waay, waa laga xun yahay, laakiin inay saan yeelaan ma ahayn.
Laakiin ayagu waxay leeyihiin dhibaatadii sanadkii labaadaa noola geystay oo koobkan ay ciyaarayaan, ciyaartooy ayaa laga dakray, dhibaato ayaa gaartay. Ma waanay go'aan u yeelan karin in iyagu ay dhahaan annagu ma ciyaari karno? Go'aankaas ma u madax bannaan yihiin mise?
Xasan, horta fiiri, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa madax meel la koreeyo salax male. Markaad aragto mas'uuliyiinta booqatay, tacsiil loogu tegey, raalgelinta loogu tegey, iyo inta mas'uula gudoomiyaha gobolka Banaadir u tegey, taliyihii nabad sugiddaa u tegey, taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir u tegey, markay intaasoo dhan la kulmayeen oo dhan waxay ay hadaladooda waa dabacsanaayeen, hadallo macaan oo raaligelinta inay qaateen umalaysay. Kadibaa go'aan kala qam hal mar soo yidhi. Marka waa wax laga xumaado waaye. Saan isboorti ma lagu sii wadi karo. Isboortina waa isdhexgal bulsho iyo nabad. War Soomaaliya fiiri, shan wiiloo oo wada dhinta la dila laga wada hadlaa. Waa wiila laga daqray, wiila la daqray. Waxaas waxaan umalaya justification maaha. Waxaan qabaa madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaan halka baaqa ugu diraa ciyaartoydaas wax walba ha ku qaadato in ciyaarta lagu soo celiyo. Weli jaanis halaysaa.
Wadahadal waa furan.
Wadahadal waa furan yahaa. Wax alla waxay ay mag leeyihiin iyo wax alla waxay dhibaato loo geysta oo dhan, markay ciyaar dhamaadaan waxaana lagu sameey hal fiiri. Waxaan waa aragtay ciyaalkan, waa aragtay, waa farojo wallaahi. Iska daayay hadda ciyaarta gobolka Banaadir iyo Galmudug, baska gobolka Banaadir waa la turiyey, dad cid sheegta male. Barta hadda oo ayaga lagu dhagaxay, muraadaha looga jabiyey ayaa looga jabiyey. Haddana wax sheegta Baawur waxbaa gaarin, daaqadii daaqad way macnaha si hadda u jajabeen ee is u jeegmoogiye.
Wax ma gaareen baabuurka.
Haddana ciidamada ammaanka laftigooda waxaa umalaysaa xoogaa dayacaad yar inay sameeyeen. Baabuurka markuu soo horta waxaaba mamnuucaba laamigii la socdo oo ciyaartoydii socoto, dadweynihii socdo, inta ciyaartoy la soo daamay. Stade Muqdisho waa ka duwan yahay. Waa hadda garoon raaxa waay, waa lagu qabaysan karaa, waa lagu dukan karaa, waa la jiifan karaa. Waxaa la rabaa at least 2 saac, hal saac bar, markii dadku kala dareero oo kala hoydo inay soo baxaan. Haddana wax walba way dhaceen. Wax walba Koonfur Galbeed ku dhacay waa ka xunnahay. Waxaan qabnaa si ciyaaruhu u sii socdaan oo ummaddu isdhex gasho oo Soomaalidu u midowdo in ciyaartoy la soo celiyo. Weli jaan saleystaa Cabdicasiis Lafta Gareen, mudane madaxweyne, waa ku taageersannahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa codsanaa ciyaartoydaas inaad soo celiso.
Xiise ma u yeelayeen koobka?
Way u yeeli waan. Fiiri, fiiri, hadda mujtamacna laga yaaba inaysan teginba. Reer Shabeelle hoose ka tirsan Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, reer Sportiya. Waxaan xasuustaa gobolka Baay iyo hadda kahor gobolka Banaadir ciyaar kubadda cagtan dhex maray oo si xoogaa garaba gobolka Banaadir lagu soo saaray. Ciyaartoyda gobolka Baay ay tabeebe soo xirteen, tabeebe waa dowladda Siyaad Barre. Fiiri heerkaasi ciyaaraha Soomaaliya ka gaaray maanta gobolka Baay, inkastoo aysan horyaal qaadin oo ciyaaraha gobollada qaadin, haddana waxay ahaayeen Jubbada Hoose iyo Banaadir iyo Waqooyi Galbeed iyo Baay kuwa soo afaray ahayn. Marka dadkaas taariikhda kuley kasoo ay ahayn kubadda cagta. Marka mujtamacii lama reer Koonfur Galbeed oo Xamar ku noolaa goormay ciyaara daawanayeen? Maxay ku daawanayeen?
Way maqan yihiin.
Way maqaynaa. Marka in ayagana waa aad aan uga xumahay in la siyaaseeyo. Xildhibaano badan oo Koonfur Galbeed hadlayay, xildhibaanadaas waxaan leeyahay raalli ha aadaano. Waa waxay ku hadleen wax la aqbali kara maaha. Markii waa isboorti waa annaga hadda markii kubadda cagta markii oo gobolka la ganaaxay, warqaddii kood afhayeenka soo saaray, dad badan ayaa sharci maaha yidhi. Yah way loo dhaha macnaha waxa la afhayeenka waa siyaasadu ka hadla, haddana wax kasta waa qaadan. Haddana xiriir gudoomiye xiriir kubadda cagta soo saaray gobolka Banaadir warqad soo saaray. Intaas maxaan u samaynaynaa? Sharcigaan la talaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay ciyaaraha faraha kala bixin. Waa mahadsanta.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaad ku nooshahay. Ma garan karo inaad magaalada ku dhalatay iyo inaad gobol ku dhalatay iyo inaad baadiye ku dhalatay, inaad tuulo ku dhalatay. Adigoo weyn ayaa ku bartay, da'ahaan aadna iiga weyn tahay. Waxaa lagugu xantaa gobolkii Banaadir adoo mas-uuliyad qayb ka haya ayaa haddana dowlad goboleed taageeraysay. Markii dhibcini laga qaaday waxaa lagugu xamanayay inaad taageerad qaabka dhibcaha looga qaaday. Bal waxaad na fahansiisaa, agaasimo, xaggee ka jirtaa? Bal horta gobolka Banaadir iyo taageeradooda ciyaartooyda xaggee ka jirtaa? Na tilmaam. Waa iska waashaa lagu leeyahay, annaga inaan qawaan lama rabna, agaasime.
Horta waa su-aal fiican su'aashaas. Horta dhibaatada waxay dhalatay markii la yidhi waa la ganaaxay gobolka Banaadir. Anuu maadaama garsoorahay, waayo aragahay, waxaan meesha ka yimaadan ogahay, waxaan Facebooka ku qoray waa in loo hoggaansamaa go'aanka xiriirka kubadda cagta. Waa la diiday markii hore, laakiin markii dambe bartii la igu yimid aniga. Waxaana ka digay qallaase dhaca inay dhibaato tahay. Si kastay ahaataba, dadka dhahaya Iidle gobolka Banaadir ma taageero waa dadaan ogeyn abaalka gobolka Banaadir aniga igu leeyahay. Meesha indhaha ku fiiq, halka indhaha kula qaad halkaana ahayd, meeshaan wax ku barta halkaana ahayd, meeshii aan ku guursa halkaana ahayd, meeshii ilmihii ku dhashan intay ahayd, meeshaan deganahay inta waaye, meesha aan mushaar ka qaato gobolka Banaadir waaye. Marka canaasiir iyo wax ma garato waxaan leeyahay warkoodgaan liiga qaban. Warka canaasiirta iyo warka oo dadka wax magaratada anaa iska raaligeliyey. Marka arrintaas yaan dib liigu celin. Waa mahadsanta.
Marka waxaa hadda cad in gobolka Banaadir taageer weyn aa u tahay.
Maasha Allah, aniga gobolka Banaadir aan ahay. Galmudug meeshaan ka soo jeedo afar magaalo waaweyn oo tolkay dega aniga. Matabaan weligay ma tegin. Gurceel laba habeenaan seexda, shaqaan u seexda. Dhuusamareeb laba habeenaan seexda. Xaradheere weligay ma tegin. Waa afarta magaalo oo saddexna ka mid aan maamulno oo qabiilkeenna uu fuul degan yahay, midna aan dominant ku nahay, majority macnaa aan ku nahay waay. Halkaas marka in Galmudug aan lagu xaqliyo maaha. In case haddii gobolka Banaadir helo, waa laga yaabaa inaan Galmudug u sabciyo.
Haddii gobolka Banaadir yacni uu haro.
Waa guura Galmudug aada markaas, markii waa meeshii awowayaasha ka soo jeedeen. Laakiin aniga Iidle ahaan waxaan ahay caawiye maalin horseeda maqli jirtay, caawiye maalin gobolka Banaadir.
Haddii niila feento.
Galmudug waa u qabnaa, waa ku waa kubad moogta adiga, waa lagaa badinaa maanta, waa badina berri, waa badine. In isoo ka mid ahaan lagaa rabaa. Qallaase aan ka diga aniga, qallaase iyo ciyaal suuqnimo iyo tuuryo sport waa ka xaaraan, waa ka baxna iyo waa diidnay, warkeeda kuma jirtaba.
Waa gartay. In la soo celiyo Koonfur Galbeed.
Wallahi in la soo celinayo weli aan rabaa. Koonfur Galbeed laydinkama maarmo. Ilma adeerayaalow, kubadda hanaga qasanina, cayaarta naga dhaafa, soo laabta. Wax alla waxaa qabteen gogol u fidsada cidda. Haddaa gobol ku qabteen, gogol u fidsada. Haddaad taliyaha booliiska u qabteen, gogol u fidsada. Haddaad madaxweynaha u qabteen xataa, gogol u fidsada. Haddaad wasiirka isboortiga u qabtaan, garag u fidsada. Ilma adeerayaalow, weedan baryana, cayaaraha lagu soo laabta. Weli jaana sala Xasan.
Waa mahadsantahay agaasime, waa ku mahadsantahay wareysigaaga inaan ogaano inaad tahay taageere gobolka Banaadir, maadaama warar daawda laysla dhex marayay inuu Galmudug taageero. Marka maanta bannaankuu yaallaa, rajadoodana kolley isagaa sheegay. Rajadiina ka war.
Waa bismi illaahi raxmaani raxiim. Galmudug bisaan dhib anugu haysa aan ka baqaynaa bis.
Oo Jubbaland iyo
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa feeninaysa.
Waa sidii rooti moos maarad aa loo fiiqan.
Waa tahay agaasime, aad u mahadsan tahay wareysiga qiimaha badan. Dalsan TV qayb ka mid ah ayaynu ku wareysanay agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, Cabdinaasir Iidle.